أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون تسكون وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي.
Xafladan oo ahayd mid qalinjabina ayaa maanta loo qabtay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka oo ka qalinjabisay Machadka Xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Mucaad Binu Jabal. Ugu horeyna waxaa xafladii lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Mucaad Binu Jabal, Macalin Dhaqane Axmed, oo ka hadlay baahida machadkaasi uu qabo.
Ilmaha meesha dugsiga ku akhrista waa 204 cunug, markaan oo noocyo kala duwan leh. Laba qaybood waa: qayb iskuulka ay aadaan oo iskuulley, qaybna taxfiid ahaan ay u joogaan oo inta badan intay maalintii ay ku egyihiin ay joogaan isla hergelna. Marka ilmaha waa labadaas nooc. Taxfiidka qaybta ah oo maalintii dhan mahana iskula qaadana way ka duwan yihiin ilmaha kale oo iskuulka aada, balse kuwa kale laftooda aad baan ugu dadaalnaa inta waqti noo soo harta iskuulka intiis noo soo reeba waan ku dadaalnaa inaan xifdisiino Qur-aanka. Markaan ilmaha labadaas qaybood ayay ka kooban yihiin meeshii. Marka waa ujeedaan saddex qol oo cariish ah, 204 cunug iyo arday, macnaha macalimiinta oo ilaa lix, toddoba, sideed dhan ayagana intaan isla hergelaan maalintii oo dhan. Markaan ilaah maal hadda masquulna way noo dhisantay, cariishkaana waa noo dhismay. Meeshaana marka maalintii aan ku qaadanaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshii oo cariiri ah oo meel kale aan u baahanayo muhiim noo ah iyo barkadii oo weliba noo sii daran tahay barkadii, labada howlood ee hadda nooga dhib badan. Jazaakum Allah khayr.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariin, Sheekh Maxamuud Bilibili, oo ka mid ah culimada waaweyn ee ismaamulkani.
Xafladda la dhigay koonkan xafladda ugu sharaf badneed waaye. Rag badanaa loo sacbiyaa markii mitimo iyo meelahaas bersade layskugu imaada, tii lagu allaasayo iyo tii lagu sacbinayo maatan waa xaflad Ilaahay dartiis loo dhigaa. Cilmiga waxaa waaye waa shayga keliya oo rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu leeyahay, macnaha tuug in lagu badiya ilma, macnaha madaxtinimo, xoolo, caafimaad, intaas tuug lama dhihin. Waa halka shay keliya. Kulliiba haddaad wax tuugaysa oo wax ziyaadaa dalbaysa, waqul rabbi zidnii cilman dhih ayaa la dhahay. Marka sidaa darteed axaadiid fara badan iyo aayaad ayaa ku soo arooray kelimada cilmiga keliya. Waxaan u malaynaa 379 jeer aayadii mushtaqaadkeeda ay Qur-aan ku soo aroortay. Cilmiga ammaano waaye, ammaanadaas in la qaada ayaa loo baahan yahay, sideedana loo qaada. 59 aayadood ayaa faraysa ammaanadaas in la qaata. Cilmiga waa seef laba afli waaye. Haddii lagu camal fala darajaatin ayuu noqonayaa, haddii lagu camalfali weeyena darakaad ayuu noqonayaa. In lagu camal fala ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xafladiina soo xiray wakiilka laga soo doorta deegaanka Guba, ahna madaxa wakiilada laga tirada badan yahay ee aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera, Jimcaale Cabdi Xasan.
Cunuga daa iskuul ka dhaca oo D keeno, D minus keeno, waa la wada sheegaa: ninkii ha dhacayay, cunug waa dhacay, meel la geynaa ma laha, muxishmuwa meel ii raadi, college ii geey, meel waa la raadinaa. Laakiin weli ma arkin qof dhahaa: "Cunugaygii Qur-aanku waa kari waay, cunugaygii madrasada waa kari waay, waa ka dhacay," oo ka xanuunsanaa ma arkin. Maxaa yeelay maxaa loogu xanuunsanaynin diinta oo loogu xanuunsanaa midaan kale? Yaa wax annaga nagu jiro waay. Waxaan aaminay oon qalbiga annaga gelinay irsaaqadeennaba inay iskuul ku jirto. Ma jirto. Bal raadiya cunug ka soo baxay madarasa oo sheekh ah oo wax bartay oo waalidkiis ku caasi. Laakiin waxaad arkaysaa niman lacag leh, guryaal waaweyn degan, hooyadood ay u imaadi karin, aabbahood u imaadi karin. Islaanta hadalkeeda yeela, ama ani ii xila ama hooyadaa u xila. Waan aragnay, waa jirta, xaqiiqi waay. Marka ugu horreynta horta ciyaalkaan u duceyna.
Aan dhahna markii Alla saan ku yeelay badankeeda leed, Alla ku xifdi iska dheh, Ilaahay xifdina markaas.
Madaarista iyo dugsiyada Qur-aanka oo ah goobaha lagu barto culuumta sharciga iyo Qur-aanka Kariimka, ma jirta cid taakulaysa oo garab taagan dhan hay-adeed iyo dhan dowladeedba. Waxaa garab taagan oo jeeb wa oo keliya waalidiinta ilmahooda ay goobahaasi wax ka bartaan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuudlafager, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.